Qofka loo sameeyey sixir kana caajisay inuu sixirkaasi buriyo, aayadda tan ha akhriyo 1707 jeer. Ilaahay sixirkaasi waa burinayaa. Waxayna aayaddani ka mid tahay aayadaha xoogga weyn ee arrintaasi qofka xalkeeda uu ka caajisay xal u noqotay. Qur-aankao dhan waxa weeye mid la dagaalamaya nafleyda sharka badan sida isha, xasadka, jinka, insiga iyo xanuunada kale ee ruuxaanigaaba. Qur-aanku waxa weeye daawada nafeed iyo daawada xubinnimo. Sidaa darteed baa halka kan aayaddaani si gooniya idinkula wadaagaynaa, aayaddaasoo qofka akhriya 1707 jeer salaada maqrib kadib si toosa, markaasna u niyeysta inuu Ilaahay burburiyo sixirka saaxiriinta, haddii asagu isku tuhmaya iyo haddii qof ehelkiisa ama uu yaqaano lagu tuhmayaba ama uu hayaba. Markaasi adoo niyadda Ilaahay u wanaajinaya iyo kitaabka Rabbiba, kitaabkaasoo awood u leh inuu burburiyo sixir walba iyo wixii la midkaaba, awooduu doonaba ha la ekaada sixirkaasi. Xaaladaadu waa isbedelaysaa haddii aad tahay qof la sixray, in badanna qur-aan isi saaray, welina raadkii sixirka uu ka sii riimayo. Sixirka iyo waxaa la midkaa ayay dhulka la giriirinaysaa aayaddan. Muddo isbuucaad wadaysaa aayaddan akhrinteeda tirada aan kuu sheegnay. Haddaad isbeddel dareentid, sixirkiina buray, waa sidii la rabay. Haddii kale soo maahan, sii joogtee ilaa 4 isbuuc iyo in ka badan. Laga yaabaa sixirkaasi inuu ku noqdo kii sameeyey ama sababay. Ilaahay baa wax walba ku cilmi leh. Waa aayad lagu tijaabiyey hal jeer oo keliyana ma ahee kumaankum jeer. Arrinta tan ducada iyo allabariga inaad ka garab wadina ha hilmaamin. Waxaan filaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan aayadda tan, innagoo idin xasuusinaynaa siraha kala duwan ee qur-aanka iyo aayadaha kala noocaa ku aasan. Aayaddani waxay ku jirtaa ama ka mid tahay aayadaha Suuratul Furqaan. Furqaan baaba lagu magacaabay suuradday ka tirsan tahay aayaddan. Xaqa iyo baadilkay kala saaraysaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Alla wuxuu yidhi, wax kastoo camala ee ay sameeyeen waynu bitinnay, waxaynu ka dhignay sidii waxaan jirin. Rabbi aayaddan wuxuu oga warramayaa dadka adduunyada ku nool ee alla dafiray ee aan caabudin, aakhire markay imaadaan camalkii wanaagsanaa ee xataa insaannimo ay u sameeyeen intay adduunka joogeen waxba aakhire u tarimayo, adduunka unbuu ku ekaa waxtarkiisu. Habaa'an mansuuran baa laga dhigayaa, sidii bus ay dabayshu qaaday, waa la bitinayaa oo wax finasho faa'iida lahayn ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale u niyeysa marka in sixirkan iyo xumaantan dadka kuu sameeyey oo Ilaahay burburiyo xumaantooda, ama ayaga ku celiyaa ama meel kale alla ka tuuriyaa, camalkoodana uu ka dhigo sidii hal bacaad lagu lisay. Aayadda lambarka ay suuraddaasi ooga jirto waa 23. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Ilaahay ayaa ku jebinaya aayaddaasi sixir walba iyo sameeyihiisa, kuna jebinaya xasadka ee Ilaahay tala saaro. Waxaad kaloo yeelaysaa markaad akhrinaysid in aad weel biyo ku jirana ku akhrisatid. Mararka qaarkood biyahaasi inaad ka dhigtid biyaha badda way fiican tahay. Waad ku qubaysanaysaa biyahaasi adoo dhinaca kale ducada iyo aayaddaba ka wada. Waxaana biyahaanay ku qubaysanaysaa 7 koob, madaxaad ku shubaysaa adoo midba midda kale raacinaya. Markaad isku dhammaysid toddobadaasi koob ee biyaha noocaas ah ayaa waxa u sugaysaa 7 daqiiqo. 7 daqiiqo kadib ayaa si caadiya u qubaysanaysaa oo dhammaystiran biyihii iyo saabuuntiiba. Waad dareemi doontaa culaysyada kaa kici doona ee buuraha la ekaa, nafis iyo raaxo ayaana ku soo gelaya. Haddaadan deganayn magaalo bad leh, waxaad soo qaadanaysaa milaxa waaweyn ee adag, kaas ayaa biyaha ku dhex ridaysaa oo arrintaasi ama biyihii badda beddel kaaga noqonaya. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan kartaa biyahaasi inaad ku dhaqdid gurigaada derbiyadiisa, gaar ahaan ilinka. Ilaahay baa soo gelinaya irsaaqadda iyo khayrka, albaabkaaduuna kuugu imaanayaa Ilaahay idinkiis. Allana waa kaa fogaynayaa naf walba oo shar badan. Qaabkaasi joogtee oo daa'im, sababtoo ah jidhkaaday daahirinaysaa oo arrimaha xunxun ka nadiifinaysaa. Allahna ku siinaya Ilaahay idankiis caafimaad iyo farxad oo noloshaada ku soo biiraya. Laga yaabaa caafimaadkaas iyo farxaddaas oo sannado badan kaa maqnaa.